Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo fashilkii ugu weynaa lugaha kula jirta 2019-kii dagaalkii dhex maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaam, ninkii u kaalmeeyey Axmed Madoobe ee qaylyahayey wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Balse maanta asagii ayaa Ilaahay imtixaan wuxuu kaga dhigay Axmed Maxamed Islaam, lugahana wuu u galay. Walow Xasan uu nabsi uu ka galay madaxweynihii hore, asagana nabsigu waa maguuraan ugu warwareegaaye, qoorta Ilaahay asaga ayuu u geliyey. Bal waxaad ila daawataa Xasan oo waagaa taageero weyn u fidinaya Axmed Maxamed Islaam iyo maanta waxa uu ka leeyahy. Bal ila yara daawo.
Macquul ma aha dadka la diidaya inay dhoofaan iyo kuwa maamuladoodii iyo shacabkoodii iyo humanitariankoodii, muxuu ahay, gargaarkii loo fidinaya dadka la hor taagan yahay, diyaaraduhu ma dhaqaaqan karaa, hawada waa xidhantaha la leeyahay. Waa kuwii shalay cod dheer iyo cod gaaban ku yiri, maxaan ku idhahdaa, hawadeenna annagaa iskale, hanaloo soo celiyo, oo dowladdii, maxaan ku idhahdaa, dowladda Soomaaliya ku garab istaagtay. Dowladnimadu shalay ma aha, maanta ma aha, waa ka sii horraysay shalay, maantana way ka dambaynaysaa. Dad badanaa usoo istaagay in hawada waqti dheer iyo waddo dheerna waa qaadatay. Inta jeeroo loo safray, Canada loo tegey, xarunta ICAO loo tegey, madaxda ICAO warqada iyo dacwa iyo wax walba loo qoray si hawadan waddo dheeray soo martay. Maanta marka in ay dhaqanka noocaasa oo hub siyaasadeed loo isticmaalayo oo kii iga fikir duwan waa ku cadaadinayaa in la yidhaahdo, wax macquula oo, maxaan ku raha, ummadda Soomaaliyeed ay u qalmaan ma aha.
Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan hadda ma aho, waa waagii hore ee Farmaajo xilka uu hayay. Axmed iyo waxaa isku dhacsanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidan oo kale ee uu hadda iskugu caano shubahayo ee doorashada u qabsaday ayuu doorashada u qabsaday. Ninkii ordahayey ee ugu tegaya xafiiskiisii ee u hambalyeynahayey ee garab taagnaa Maxamed wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dulmi ayuuna ugu kaalmeynhayay. Balse maanta asaga maxaa haysta? Wuxuu ka cabaadahayay in diyaarado la xidhay oo garoommada dhanba la joojiyey oo Jubbaland waagaa la saaray cunaqabatayn. Asbaba hadda Jubbaland cunaqabatayn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud saaray. Saad oola socotaaba, odayaashii magaalada Muqdisho ka soo bixi rabay ee gobolka Gedo u soo bixi rabay asaga ayaa ku xanibay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jirta ganacsato kambeni ah oo qaad ka keena dhinacaya dalka Kenya oo diyaaradda ay kasoo degaysa si toosa magaalada Muqdisho kuna soo laabanaysay magaalada Kismaayo. Ugu dambayntii diyaaradda iyo ganacsiga in la joojiyey oo cunaqabatayn la saaray oo haddaba odayaashii shaqada leh ay cabaadahayeen. Sidoo kale waxaa jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu soo diray niman saraakiil ah oo sirdoona oo wax soo indha indheeya, uuna ka soo diray magaalada Muqdisho kana tirsan ciidamada dowladda. Waxay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow. Halkaas waxaa gacanta ku dhigay ciidamada militariga Itoobiya ee halkaa ku sugan iyo qaybo ka mid a ciidanka maamul goboleedka Jubbaland. Lixdaa nin haddaba way xidhan yihiin oo Axmed ayay u xidhan yihiin. Axmed ayaana kula ballamay, haddii aniga layga garbaxo anna saraakiisha waan soo daynaya. Xaggee bay u socdeen? Doolow bay marahayeen, Beled Xaaway marahayeen, kadibna Ceel Waaq ayay tegahayeen. Indha indhayn bay u socdeen. Kadibna waxaaba lalahaa iyagoo dharcada inay dhinacaya Kismaayo ay sii aadaan, balse ayagoo xogtooda si dhow maamul goboleedka Jubbaland oo la socday raggaa gacanta ayaa lagu dhigay, wayna xidhan yihiin, magaalada Doolow ayay hadda ku jiraan. Xasan marka dhibaatadii asagu uu gamcihiisa ku keensaday ayaa hadda asaga lagu sallidhay oo dhuunta ugu jirta. Waddanka in qof iyo cod la gaadhsiiyo waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaga ayaa qaylyahayey oo bannaan bixayey oo boodhar wato qayl yahay. Asaga ayaana maanta wuxuu leeyahy qof iyo cod baan rabaa. Siciid Cabdulaahi Deni shalay qof iyo cod baan rabaa buu dhahay. Xasan baa hor istaagay oo dhuunta u galay, wuxuuna ka yaabay inuu Deni soo baxo, waa uuna ka diiday. Ugu dambayntiina tii Xasan bay noqotay oo qof iyo codku wuu fashilmay, Siciidna wuu soo baxay. Wax kaste oo Xasan uu sameeyey ayaa hadda asaga hortaagan. Wuxuu rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabo ee ummadda Soomaaliyeed ay ku wareersan tahay waxaa weeye ee ninkaa uu u waalanayo.
Wuxuu rabaa in uu kursiga mar kale dib ugu soo laabto. Sababuhu ugu soo laabanhaya marka qorshaheedii ayuu dejiyey. Hadda ka hor waxaan dhegaystay isagoo leh wuxuu ka fikirahayaa buy Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhihi waagii Farmaajo xilka waaye, si wuxuu balangareeyey buu yihi qaabkii asagu uu usoo noqon lahaa, dalkana uu usii joogi lahaa. Mana suuragelayso iyo midda ayada. Xasanow, adigana qorshaha aada waddo ma suuragelayso inaad dalka sii joogto. Waa lagu nacay oo waa lagu nacay, iskaga tag dalka xilkaadu markuu dhammaado. Sababaha lagugu nacay ee Farmaajo aad dheer tahayna waad garan. Boob baad dheer tahay, qabyaalad baad dheer tahay, gaajaad dheer tahay, iyo dhulkii oo ummadda la gadgadan hayo. Dhulkii dowladdu ay lahayd waad wada cuntay, xabaalihii baad wada cuntay, dhul reere degan yihiin oo dad masaakiin iyo carruur agoona iyo curyaamiin lagu korin ayaad laqday oo jejebisay. Markaadu Farmaajo waxaad hal iyo baarba sii dheer tahay boobka iyo qabyaaladan qaawan. Afar wiiloo ilmo adeertaad saa iskugu hareeraysa, aniga ayaga unbaa jiraa tiri, wax kaloo soconhaya ma jiro. Ummaddii Soomaaliyeed way ku nacday, waxaadna noqotay nin usoo kacay waddanka iyo dhulka iyo hantida inuu boobo oo dhug siiyo. Waddanka waa ku deeqilaya, Xasanow. Ummaddii Soomaaliyeed marka nin kastaba markuu fiiriyey waxaa la dhahay, war Xasan seen isku dhaafinaa? Axmed Madoobaha aad arkaysa la nacay, hadda waa la nacay Axmed Madoobe la soo. Xasanow, Axmed Madoobaha aad arkaysa oo la nacay oo 13 sano meeshaa fadhiyey oo hal mara mooyaane inta kale xoog ku qaato isku caano shubay, sababta hadda haddana mar kale loogu durbaantumayo, loo garab taagan yahay, adiga ayaa lagu nacay oo xumaantaada la ogaaday. Ee jacayl Axmed Madoobe dadka ka haya ma aho, siyaasad xumidaada ayaa la nacay oo la ogaaday, dadkuna ay wada arkeen. Waxaad noqotay nin qabiil baad noqotay. Qabiilkaad noqotayna Hawiya ma aho, Abgaalna ma aho, waa Caysla ma aho, waa qoys junfo sii hoosaad noqotay. Reerkiini ayaa khaatir bilaahi kaa taagan, dadkii o dhan baa ku nacay. Ummaddii Soomaaliyeed qabyaalad socotaad noqotay, boob socdaad noqotay. Si lagu dhaha male. Hadalkiisa hadda waxaa ku jiray safaraa la bixini. Intuu hadda xilka u hayay 200 oo safar baa Xasan Sheekh Maxamuud yuu safray. Marka gobolka Gedo oo ga'doon aad gelisay iyo siyaasad wareer oon la soconno oo shaqo kaste aad ka ilaalisay, hadda waa shaqo kaste reegado beeshaas aadna ka urunayso ina Farmaajo, ayaa waxaad doonaysay inaad maalin dhaweed aad kasha taageero oo ciidamo aad geyso meesha la yidhaahdo Celwa oo dhex marto. Reerkiiba wada shaqayn ma lahdiina. Soomaali nin walba tuuluu degan yahay, ciidan buu ku haystaa, asagaa ku amar taaglayn. Waddankan waddan xoog lama noqon weli, qabiilkaa xoog badan. Inaad la heshiisana dadkii ma rabtid, dowladnimaana wax ku maamuli baad. Dowladdaa shaqayn baadna leedahay. Dowladee ma dowladda adigu waad cuntaa shaqaynaysa? Adaaba lafahaadi cuna, lafaheedi baad rugtay, hilib iska day, lafahaad rugtay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi dowlad maba sugayna meeshaan oogu tagne eh, dhul maan ku gaadhi naay buu yidhi, dhul iyo dad Soomaaliya. Marka Xasan waxaan leenahay ummadda Ilaahay ha ku dhaafiyo, dowladna waxba kama taqaanid, ummadda Soomaaliyeedna way ku naceen. Waxaan ku leenahay Xasanow, hadda ayaad fiican tahay, bal Sharafu iska raadiyo, iska tag.